Xilli uu dalka ka dilaacay cudurka faafa ee coronavirus ayaa waxaa jirto in xaalad roobaad uu dalka galay. Dadweynaha magaalada Muqdisho ayaa walwal weyn ka muujiyey in meelaha uu roobka iyo biyodhig oo aan laga nadiifin ay soo jiidan karto cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Sidoo kale waxay ka cabanayaan burbur baahsan oo ka jira qaar ka mid ah wadooyinka mara caasimadda, kuwaasi oo saameeyey roobkii ka da-ay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Wadayaasha mootobajaajka ku kaxeeyo magaalada ayaa sheegay in ay adag tahay in dadka macaamiisha u ah ay geeyaan halka ay doonayaan sababo la xiriirto burburka xoogan oo ka jiro wadooyin ka mid ah caasimadda.
Wadooyinka waxaan ku qabnaa dhibaato weyn markay roobka da'aan. Waa kana biyo ayaa fadhiya, dhib weyn ayaan ku qabnaa. Marka dowladda Soomaaliya waxa aan ka codsaynaa in ay wadooyinka ay ka hortag hadda maba aan samaynin, laakiinse in ay tabatag ay samayso, maarata wadooyinkan biyaha ay ka qaado. Waxaa ku filan hadda meeshan hadda intaan hal waayada ku filan bas oo maarata loo diro hal maalin. Dhibka ugu badan waxaa waaye dadkii lama qaadi kara, biyaha oo ku fardhoodayaan, dhiiqa waaye, ma mootada mari karta, gandeelka iyo waxaa dhan waa tartarayaan. Marka xaalad xun baan ku qabnaaday.
Waxaan ahay marka hore bajaajle ahaado. Waxaan ku dhib qabnaa meelaha oo biyaha fadhiistaan iyo sida kaleenta meeshaan Buulaxuwe loo yidhaahdo, masaajidka weyn ku yaalo. Sida kale intay meelaha oo mishiibiya fadhiyaan lambar 4 markaan dhaafno, mootooyinka weynaga dhex damayaan, rafaad yaa minishiibidii wadeeda inuu taagan tahay lacagayna qaadanayaan.
Aadan Cali oo ka mid ah dadka deegaanka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa inoo sheegay in ay ku dhib qabaan warta ku taalo xaafadaasi, taasi oo samaysay biyo bax islamarkaana fatahaado wasaqaysan ku samaysay hareeraha warta ay ku nool yihiin dad danyar ah. Waxaana hadalkiisa sii raaciyey in ay yihiin kuwo u nugul cudurkan ka dilaacay dalka ee COVID-19, maadaama cudurka faafo ay ka dhex dhashaan meelaha noocan oo kale.
Waxaa ku qabnaa roob hadoodoo xaafadan ilaa Bakaaraha biyihii ku da'ayay ayaa lagu soo leexiyey. Waxaa lagu soo leexiyey warta Holudaag. Anoo ka hadlayno waa la dhisay xaafadda kalabar. Waxay noqonaysaa hadduu roobda weyn doo in laga guuro, waxaana halis u ah cudurro badan.
Wallaahi waa ujeedaa meeshan anugu kama tilaabo karo mana ka gudbi karo, balse waxaan leeyahay in ay dowladda hoose ay noo soo dirto waxaan biyaha naga dhumiyo ama naga qaado ama si alla si lagu maarayn karo ay noo soo diraan. Baaq waxaan u jeedinaya guddoomiyaha gobolka inuu noo soo diro booydihii biyaha dhuuqi jiray, maadaama haddana cudurro iyo wax ka dilaacay magaalada waddanka, inna laga qaado waxaan qashinkan iyo kudaafadan waxaan meelaha yaala.
Iyada oo cimilo roobaad uu dalka galay ayaa waxaa jirto in ay roobabka hadda magaalada saameeyey kuwo ka xoogan la filayo in ay ka da-aan dalka, ayaa waxaa soo badanaya cabashada dadka Soomaaliyeed ee ku aadan in uu saameeyey roobabka, maadaama wadanku uu soo galay cudurkan coronavirus. Mune Maxamed Nuur, TV-ga Goobjoog, magaalada Muqdisho.